Iyadoo bil kasta Khamiista ugu dambaysa duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu qoondeeyey inay noqoto maalin ololo nadaafadeed lagu qaado caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ay iska kaashadaan degmooyinka kala duwan ee ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa, ayaa maanta oo Khamiisa, islamarkaasina ay bil ugu dambaysay, waxaa guud ahaan degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa laga fuliyey ololo nadaafadeed, taasi oo kor loogu qaadayo bilicda caasimadda. Shirkadda Almis oo iyadu ka mid ah shirkadaha inta badan ka shaqeeya adeega qashinka sidii looga nadiifin lahaa caasimadda Hargeysa ayaa ka mid ahayd shirkadaha waaweyn ee saaka qaybta ka ahaa ololaha nadaafadeed ee laga fulinayay caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo ololo nadaafadeed ka fuliyey qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo maamulka iyo shaqaalaha kala duwan ee shirkaddu ay gacantooda ku ururinayeen qashinka kala duwan ee dhex yaalla degmadaasi. Waa kan guddoomiyaha shirkadda Almis, Maxamed Maxamed Yuusuf, kaasi oo ka hadlaya hawsha qashingurka ee saaka ay wadaan isaga iyo shaqaalihiisu.
Waa Maxamed Cali Maxamed Yuusuf, waxaana guddoomiyaha shirkadda degmada 26-ka Juun ee maareynta khashinka adkaha iyo nadaafadda. Maanta halkan aanu joognaa waxa weeyaan Ina Aamin, halka buurta marka laga yimaado Shulac. Saaka subaxii hore shaqada waxaanu ka soo bilownay waxa weeyaan xusbigii, haddana waxaanu ka soo noqonnay halkan garoonka Shulac. Hadda waxaanu taaganahay waxa weeyaan buurta Ina Aamin, dhaadhaca rogga shishe, kaasoo aanu ka guraynay waxa weeyaan bacaha iyo caagadda dabayshu markaasi ay keentay, dhirta ay ku martay iyo markaasi waxyaabaha kale khashinka hadhaaga ahaa. Maadaama shirkaddu ay si joogtaa uga shaqayso xaafadaha dhammaan 26-ka Juun, ayadoo nidaamka isticmaalaysa uu yahay in albaab albaab la garaaco ama door to door collection system kaasaanu isticmaalnaa. Shirkaddu guud ahaan waxay ku shaqaysaa waxa weeye systemka billing-ka ee guryaha markaasi lagu diiwaangeliyo iyo suuqyada iyo sariibadaha iyo ilaalinta markaasi danta guud, iskuullada, goobaha caafimaadka oo ay khashinka markaasi adkaha ka qaado. Shirkaddu guud ahaan waxa ay markaasi wada gaadhay adeegga wada gaadhsiisay degmada 26-ka Juun. Halkan haddaba fariintan uga faa'iidaysanaya waxay tahay, khashinkii shirkaddu waxay kugu isticmaalaysaa habka ugu fudud ee albaabka la garaacayo. Muwaadin, xashiishka ku hay halka loogu talagalay ee aad ku diyaarisay, dibadda ha u saarin. Deegaanka kugu dhow iyo qolqolladan kugu xeersan iyo meelaha bannaan iyo biyomareennada iyo dooxda toona ha dhigin.
Geestooda iyaguna qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda Almis oo iyaguna ka mid ahaa shaqaalihii kala duwanaa ee saaka ka qayb qaadanayay ololaha nadaafadeed ee laga fulinayay qaybo ka mid ah degmada 26-ka Juun ayaa madasha ka hadlay.
Anigoo ah shaqaale Almis Waste Management, waxaanu sheegaynaa oo dadweynahan u sheegaynaa sharafta leh inay ka daayaan bacaha iyo khashinka ay sii daynayaan ee dhirta iyo kaynta iyo meel walba fuulaya, maadaamanu guryahooda ugu imanaysaa guddoomiyuba sheegay inay noo dhigaan oo aan guriga ka qaadno khashinka iska kantaroolno. Iminka saaka 7dii baan soo galnay, 11kii barkii maalinimaan halkaa taagannahay laagtayna Aamin ilaa ilma xaraaraan ka soo qaadnay shaqada. Saasaanu soo soconay, waqooyi baan soconnaa ilaa dooxii Juun inta ka tiro leegtahay annaga hawsha haynay.
Magacaygu waa Bushra Ibraahim, anigoo ka mid ah shaqaalaha Almis Group, gaar ahaan billing-ka suuqyada. Dee maanta waxaan u soo baxnay inaynu dalka wada nadaafisano. Dalka ma kala lihin ee waynu wada leenahay. Markaa ka gudaha ku jira iyo kuwana daawanaya iyo dhammaantiin waxaan rajaynaa inaad nala shaqaysataan, diidmadana aad iska daysaan. Qashinku waa danteenna. Haddii laynaga fogeeyo oo goobaha aanu anagu geyno khaaska ee qashinka ku karantiino, dee caafimaad baa magaaladii ka dhalanaya.
Sidoo kale iyaguna waxaa qayb ka ahaa ololaha nadaafadeed ee laga fuliyey degmada 26-ka Juun ardayda wax ka barata maxadka caafimaadka ee Shifa College, kuwaasi oo soo bandhigay nidaam cusub oo wacyigelineed, taasi oo bulshada caasimadda ay ku gaadhsiinayaan fariinta wacyigelinta qashingurka. Maamulka guud ee Shifa College iyo qaar ka mida ardayda dhigata ayaa ka warbixiyey nidaamka cusub ee saaka ardaydeedu ay ka qayb qaadanayso ololaha nadaafadeed ee ka socda caasimadda.
Annagoo ah kuliyadda tababarka caafimaadka ee Shaafi Medical College, waxaanu maanta ka qayb galnay ololaha nadaafadda ee caasimadda Hargeysa, kaasoo aanu kaga qayb qaadanaynay fikrad cusub oo ah fariinta wacyigelinta ku gaadhsii 20 daqiiqo 2000 oo guri, iyadoo 100 arday oo ka mid ah ardayda kuliyadda dhigata ee degmada hadba laga howlgelaya ka mid ah ayaa waxaanu 100kii arday u dhiibnay calaa arday 20 guri. 20-kaa guri marka lagu dhufto 100 arday, 2000 oo guri bay noqonayaan.
Fariinteedu saasay u socotaa. Qashinkii la uruuriyo waxaa ka muhiimsan in bulshadii lagu abaabulo inay qashinkii iska hagaajiyaan oo inay dibadda u soo saarin oo ay halka ku habboon geeyaan, meelaha biyomareennada ah, wadooyinka aan qashinkii la dhigin. Waayo intuu qashinku inoo jiro ayuu cudurku inoo jiraa. Sidaa daraaddeed Shaafi Medical College waxay diyaar u tahay degmadii koowaad ee 26-ka Juun bay ka howlgashay maanta, degmooyinka kalena saasay u wadi doontaa inta ololuhu socdo.
Anagoo ka hadlaynaa afka kuuliyadda Shaafi Medical College, waxaan maanta u soo baxnay olole nadaafadeed oo aan u qaybinayno waraaqado xaafadaha 20 qof kastaaba u qaybinay 20 xaafadood. Marka waxaan doonayno nadaafadda inaan caasimadeena qurxisano, wanaajisano, annagoo xooggeena u soo baxnay.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.